بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Maanta oo taariikhda ay 17-ka bisha Safar 1442 waafaqsan 4-ta bisha 10aad sannada 2020, waxaan isugu nimid daahfurka waxaa la yidhaahdo maxkamadda shareecada Islaamka ee Alcadaala, oo insha Allah aynu ka daahfuri doono magaalada Tanbuuhoodle insha Allah. Maxkamadan waa maxkamad madax bannaan. Madax bannaanna waxaan uga jeedaa maamulada iyo nidaamada ma hoos tagto. Waa maxkamad u madax bannaan insha Allah, culummada gacanta ku haysa, looguna talagalay qadaayaadka diimeed ee bulshadu ay u baahan tahay in insha Allah tabaaraka wa tacala lagala qayb qaato, haddii ay noqoto qaadista dacwaadka, haddii ay noqoto siniinka nabarada ee nafgooyada ka sokeeya iyo waxyaabaha lamidka ah ee bulshadu ay u baahan tahay diintooda in loo kala xukumo insha Allah. Sababta loogu talagalay furitaankeeduna waxa weeyaan, runtii baahi baa muuqata bulshadu inay u baahan yihiin, waa bulsho muslima oo diin jecel, inay ku kala baxaan diinka Islaamka, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sal alla alay wasalam iyo wixii laga fahmay waa axkaam diimeeda. Culimmada gacanta ku haysaana insha Allah horay waa culimmaadkii qadaayaadka deegaanka geli jiray oo xukuumada ka qayb qaadan jiray. Marka waxay istuseen oo u muuqatay in ay sameeyaan hoy iyo meel loogu soo hagaago in loo sameeyo bulshada ciddii u baahan qadaayaadka diimeed iyo xukunka in loo sameeyo. Culimmada gacanta ku hayn doontaan insha Allah ama daahfurkan iyo maxkamadan hadda taasiiskeeda koowaad waxaa u horeeya Sheekh Cabdiweli iyo Sheekh Maxamed Sheekh Awliyo iyo anigoo ah Cawl Xuseen. Inahaas ayaanu hadda ku daahfurnay insha Allah. Meeshay ku taaliya makaankay ku taallaana waa kasoo horjeedka Masjidka Salaaxudiin ee magaalada Tanbuuhoodle. Maxkamadduna waa maxkamadda diiniga ah. Biidn Illahi tabaaraka wa tacala waxaan rajayn doonaa baahiyaha bulshadu ay u qabto xukuumada iyo qadaayaadka noocan oo kale ah ee ku saabsan dacawaadka iyo xukuumada diimeed in wax badan ay dabooli doonto biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Bulshadana waa soo dhaweyneynaa, si kaliya laabaan usoo dhaweynaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Waadna mahadsantihin, wajazakum Allahu khayra.
Waxaan salaamayaa marti sharafka ka soo qayb galay waxa weeyaan goobtan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu koryeelayo ee la rabo in waxa weeyaan qadaayaadka bulshadeena dhex mara in lagu kala xukumo. Aad iyo aad baan mataqaana u soo dhoweynayaa culummada barnaamijkan soo abaabushay ee waxa weyaan ka shaqaysay ee dhallinyarada ah ee diinta Ilaahay intay barteen waxa weeyaan dadka Ilaahay ku xukumaya. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, halkaa ka sii wada. Runtii baahi weyn baynu u qabnaa. Waad ogtiina maanta gobolka Cayn aad iyo aad u ballaadhan yahay, qadaayaadkiisu aad buu u badan yahay, dadkeennuna waa dad aad iyo aad u sharaf badan, diinta Ilaahay jecel. Haddii ay helaan goobahan oo kale oo waxa weeyaan ku filan wax fara badan oo khaladaad ah oo dhaca oo maaragtay u baahnaa goobahan oo kale, runtii aad ba lagu raysan lahaa. Marka waxaan leeyahay culimo, Ilaahay subxana wa taala idin barakeeyo, arrin wacan baad qabateen. Waxaan leeyahay guul iyo goobannimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waynu soo dhoweynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha kaga abaaliyo culummada isxilqaamay ee arrintaa u istaagay. Hawshaa weyn ee qaranna Allah u fududeeyo.
Runtii sidaa laga dhawaajiyey, dee deegaanka Buuhoodle iyo degmooyinka ku xeeranba maanta aad iyo aad bay u badan yihiin dhacdooyinka ka dhaca ee soo noqnoqda ee mashaakilka ee dhibaatooyinka abuuraa, aad bay u badan yihiin. Mashaakil waxaa jira qabaliya oo qoomo iyo maxay haytoy dhibaatooyin ay isu geystaan dadku. Kuwa waxaa jira oo iyaguna hadda soo badanaya, waxa weeye xawaadisu sayr, maxay haytoy shilalkii gawaadhida. Waxaa jira waxa weeye dhaxalkii oo dadku baahi badan ay u qabaan marar badan oo weliba ay fududaystaan. Zakadii oo waxa weeye dadku ay baahi badan u qabaan, in badanoo dadkii dadaalaysa oo waxa weeye rabtay inay xoolahoodii ka sakayso haddana ayan garanayn wixii ka baxaya, oo intaa waxa weeye su-aalaha la isweydiinayo ay aada u badan yihiin. Mashaakilkii usariga ahaa ee qoyska iyo furiinka iyo qabitaanka quseeyey oo in badan wax badan oo maxaa furitaan noqonaya, maxaa noqonayn, lamaanaha dhex mara ayaa jira. Waxyaabahaasoo runtii si laxaadla u dhaca oo waxa weeye ka jawaabideeda iyo daboolidda baahida iyo daaweynta dhibaatooyinka aan isleenahay wax weyn bay ka qaadan doontaa insha Allah maxkamadan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay dadku si wacan uga faa'iidaysan doonaan.
Culimmada sharfoon ee gartay baahi loo qabay in bulshada loo furo maxkamad diintooda lagu xukumayo madax bannaanoo dadka waxaa laga yaabaa qadaayaadka marka ay gelayaan cidba sibay tahay ka madax bannaan siyaasad, in ay da'yartaasi ay garatay iyo culamaa diinkaas waan ugu bogaadinaynaa, waan ugu hambalyaynaynaa, waana ku garab taagnaa insha Allahu tacaala. Bulshooyintana waxaan la wadaagnaa reer Caymeed in ay insha Allahu tacaala ay qadaayaadkooda iyo arrimahooda ay maxkamadda Alcadaala ay kula soo dhowaadaan. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. أولا رب سبحانه وتعالى ayaynu mahad celinanaa. ثانيا wujuuhdan quruxda badan iyo marti sharafta qaybaheeda kala duwan ayaynu mahad celinanaa. Intaa kadib aad ayaan u bogaadinayaa culimada isu xilqaantay maxkamadan maxalliga ah inay furaan. Aad baan ugu soo dhoweynayaa. Haddii Eebkuusama ogol yahay, dadka iyo kala saarkiisu fadliga iyo wanaagga uu leeyahay Ilaahay cindigii waynu wada ogsoonnahay. Waxaa sharaf iyo qiimo ugu filan in Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam uu ahaa qaadigii koowaad iyo maxkamaddii koowaad, dabadiina ay hawshaa qabteen oo ay u kaceen khulafadii fadliga badnayd. Waan ku bogaadinayaa culimada, waxaan leeyahay Alla garabkiina ha galo. Bulshaweyntana waxaan ugu baaqayaa haddii Eebkuusama ogol yahay maxkamadaas maxalliga inay ka faa'iidaystaan, oo haddii Eebkuusama ogol yahay odayaasha iyo cuqaasha iyo isimadu, haddii Eebkuusama ogol yahay, howlihii ay xeerbeegtiga ku geli jireen in haddii Eebkuusama ogol yahay ay maxkamadda keenaan oo ay shareecada keenaan. Inahaas baan kusoo gabagabaynaya, wabillahi towfiiq.
Maxkamadda Alcadaala ee diiniga ah ee madaxa bannaan waxaan u mahad celinayaa, Ilaahay baa mahadle, culimmada juhdiga gelisay arrintan ee ka shaqaysay, macnaha howlkarka ah ee dhallinyarada ah. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo, waa wax deegaanku u baahan yahay oo bulshada ay dani ugu jirto. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waanu taageeraynaa. Annagu haddaanu nahay tiimka shirkadaha bulshada u shaqeeya haddaanu nahay, waa wax aad iyo aad iyo aad aan u danaynayno maxkamadaha noocan oo kale ah ee islaamiga ah.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaan waxaan salaamayaa xafladdan sharafta leh ee maxkamadda islaamiga lagu furay, culimmada soo qabanqaabisay iyo bulshada ka soo qayb gashay dhammaanteed. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan soo dhowaynaynaa maxkamaddan cusub ee la furay degmada Buuhoodle. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Baahi badan baa dadku u qabaa. Isqabqabsiga iyo dhibaatada iyo dadka waxa ku dhex jira aad bay u fara badan yihiin.
Marka haddii maxkamada hore jireen iyo tan cusub ee soo biirtayba, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa maxkamadan cusub ee ku soo biirtay degmada Buuhoodle. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana u mahadnaqaynaa culimmada arrintaa soo qabanqaabisay ee ka soo shaqaysay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mahadda Ilaah baa mahad leh. Waa idin mahadnaqaynaa, waana soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Maxkamadda diiniga ah ee islaamiga ah ee shareecada islaamka ah ee xaqa waafaqsan culimmada soo qabanqaabisay waa u ducaynaynaa, Ilaahna waa u mahadnaqaynaa. Annagu haddaanu nahay bahda cuqaasha, waxaanu ku soo dhowaynaynaa. Dee dadka awal geed iyo waxbaa loogu garnaqi jiray, xukun jaahiliya lagu xeerbeeti iyo waxbaa lagu kala taaji. Maxkamadda islaamiga baanu ku soo dhowaynaynaa, aad baanu ugu faraxsannahay. Waa cadaalad iyo shareecadii islaamka oo lagu dhaqmayo iyo Ilaahdoo la farax gelinayo iyo shaydaanka laga cadhaysiinayo. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee la soo agaasimay, culimmadu soo agaasimtay, ee maxkamadda shareecada islaamka laga daafurayo, waa salaamaya inta ka soo qayb gashay. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa horumar xagga shareecada, waa soo dhoweynaynaa, waana ka mahad celinaynaa culimmada soo dhoweysa. Ilaah baa mahad leh. Dee waan la shaqaynaa haddii aan lidmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamaya maxkamadan sharafta badan iyo culimmada soo agaasintay ee soo qaabtay. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdi, shareecadu waa horumar Buuhoodle u soo kordhay. Waanu soo dhowaynaynaa si mug iyo miisaan leh, waana la shaqayn doonnaa insha Allah bismillahi kariim. Ilaahayna waxaanu ka baryaanaa mid shaqaysa oo tanaado oo dadka shareecada islaamka ku kala xukunta in Ilaahay inooga dhigo oo barakaysan oo shaqaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa munaasabad fiican mar haddii lagu daahfuray maxkamadda shareecada islaamka ah oo dadka kala saaraysa. Munaasabadda waa soo dhoweynayaa shaqsi ahaan aniga. Faa'iidada ay leedahay iyo ajarka iyo khayrka ay leedahay baan ku soo dhoweynayaa in maxkamad la furay. Maxkamadduna mar hadda shareecada islaamiya tahay, baraka way iska taallaa meesha, oo in shareeca laysula xukun tago oo dadku shareecada isla xukun tagaan baa waxay tahay khayr weyn oo laynagu booriyey mar walba in kitaabka Ilaah iyo sunnadiisa laysula xukun tago oo aan xukun kale la aadin. Waxaa in fara badan dhacda in xukumo kale iyo xeer beegti iyo qawaaniin iyo ay aad inoo hadheeyeen, laakiin waxaad moodaa shucuubta Soomaalidu ilaa iyo muddo fara badan waxay ku ammaanaayeen inay shareecada islaamka xaggooda ay maraan kuna kala baxaan, cid walbaba shareecada isula timaadana ay ku qabowdo, ay anfacdo. Marka waa boorinaynaa insha Allah dhammaan in ay noqoto dadka shacabka ah iyo dadka ganacsatada iyo ciddii ishkaalka ka jiraaba inay shareecada islaamka ay bayaansato.
Bismi illahi raxmaan raxiim wabihi nastaciin umuur dunya wadiin. Goobtan aynu joognaa waa maxkamad laga furayo gobolka Cayn oo shareecada islaamka ah. Shareecada islaamku waa tii aan ku dhalannay ee aan ku dhaqmanay weeye. Marjac kale oo aan iyada ahayn oo loo noqdaana ma jiro. Waa bogaadinaynaa, waana soo dhoweynaynaa culimmadan hindistay ee aynu aqoonta ku tuhumaynana. Waa soo dhoweynaynaa, waa fakar fiican weeye. Waxaan ku ognahay inay culimo wax baratay yihiinoo Ilaahay subxaana wa tacaala inay dadkooda wax uga faa'iideeyaan. Waa ku mahadinanaa, Allah mahadsan, laakiin waa uga mahad celinaynaa inay ka dahfuraan gobolka Cayn. Waana ku soo dhoweynaynaa, waana kula shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Waxaan aaminsanahay meel loo kaco ninka kitaabka Ilaahay wax ka yaqaanaa waxaa lagu sheegaa qof aan kitaabka Ilahay wax ku xukumin inuu baadad xukumay. Xaajo kastoo koodayaal ahaan hadda timaada, waxaan jecelahay 99% ama 100% waxaanu islaax baynanaas ku dhammayn kari weyne inaanu shareecada islaamka ku soo tuuro. Saasaa naga niyada, iyadaan qofna dulmiyin, qofna cad dheeraada oo ayuusan lahayn siin.
Qofna cad u leeyahay aan ka qaadin. Waan aaminsannahay, waana soo dhawaynaynaa, waana bogaadinaynaa.